Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa nicmooyinka idin siiyey, haddaad igu kufrisaan oo aad igu shukri weysaanna cadaabkayga waa mid daran. Waxaa waajib nagu haddaan naha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan Ilaahay uga mahadayno subxaana wa tacaala guulihii waaweynaa aan gaarnay, jabkii gaara cadowga Soomaaliyeed oo khawaarijta Al-Shabaab ah, in aan Ilaah uga mahadinno ayaa waajib nagu ah. Haddaan ku shukrinina Ilaahay waa noo siyaadinayaa, haddii aan ku shukri weynana Ilaahay waa naga ceshanaya nimcooyinkaa gaarnay. Waxaan soo gaarnay galabta deegaanka Warciise ee hoostaga degmada Jowhar, Shabeellada Dhexe. Waxaan halkan ugu nimid inaan boorrinno, ka qayb qaadanno, anigoo ku hadlaya afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka halkan ayuu noo soo diray Shabeellada Dhexe. Maalmahan Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada ayaan maraynay. Haddana waxaan ku sugannahay deegaanka Warciise. Marka waxaan leenahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu alasnaani sufahaau alaxlaam, yaquuluuna min qowli khayri albariya, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyaraa dabaallo ah oon caqli lahayn. Waxay ku qowlaayeen hadalkii makhluuqa Ilaahay kan ugu khayrka badan oo hadalka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihin: nabigaa yidhi, nabigaa yidhi, nabigaa yidhi, laa xukma ilaa lilah. Sidaas ayay leeyihiin. Dadka madaxda ayay ku gaalmo xukumayaan, shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta ayay ku gaalmo xukuminayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Waxay xumeeyaan, waxay qurxiyaan hadalka, hadal mac ayay ku hadlaayaan, laakiin ficilka ayay xumeynayaan. Saxaabi la yidhaha Xudayfa binulyamaan, saaxiibu siri rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ummadda waxay ahaayeen kuwa ka weydiiye khayrka, laakiin aniga waxa aan mid sharta ka weydiiyo, makhaafatan an yutrikanii, anoo ka cabsaaya inay shartaas ugu dhacdo. Waxaan irowra khayrkan kan ah oo adigaa shar miyaa kaa dambayn doonto? Markaasuura nacam. Shartaas ma khayra ka dambayn doono? Haa hawr, waa fiihi dakhanu, laakiin qaaca ku sugan. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa imaan doona qoom jirkeenna leh, wayatakallamuuna bialsinatina, luqadahena ku hadlaayan. Haddii Soomaali la joogo af Soomaali ku hadlaayan, haddii Carab la joogo Carabay ku hadlaayan, haddii waddan kale la joogo ay ka soo baxaana luqadda waddankaas looga hadlay ku hadlaayan. Wuxuu yidhi: tacrifu minhum wa tunkiru minhum. Ashyaa badan oo wanaagsana ku garanaysaa. Tusaalahaan, shacabka waxay leeyihiin Al-Shabaabka wuxuu ku fiican yahay nabadgelyada ka badata, dad lama dhaco, laakiin waxay ku xun yihiin dadkay bireeyaan. Saas ma dhahayaan dadka? Tacrifu minhum wa tunkiru minhum, nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ashyaa la jeclaanaysaa, waad ku garanaysaa, haddana ashyaa kalaa ku nacaysaa. Markaasaa waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: maxaan sameeyaa? Markaasuu uri: alzim jamaacata almuslimiina wa imaamihim. Waxaa laazimtaa muslimiinta jamaacada imaamkooda iyo jamaacada muslimiinta laazim, jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda laazim, uri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu uri: haddaysan jirin ka waran? Ka haajira layidhi, ka dheeraaw. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah waxa la yidhaha kala dambeyn ayaa waajiba, in muslimiinta ay kala dambeeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man ra'aa min amiirihi shaan yakrahu falyasbir calayhi, fa inahu man faaraqa aljamaaca shibran famaata meytatan jaahiliya. Qofkii arko hogaamiyihiisa shay xun ku arko. Waxaan si gaar ula hadlaya macawisleyda iyo askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaad hogaamiyahaaga iyo taliyahaaga ku aragta shay xun, waxaa waajib kugu ah falyasbir calayhi, inaad ku sabarto, fa inahu man faaraqa aljamaaca. Qofkii jamaacada iyo unugta dhisan ama kooxda dhisan qofkii khilaafo oo ka baxo oo famaata dhinto, meytatan jaahiliya uu dhimana, halis uu ku jiraa. Waxaa loo bahanya marka hogaamiyahaaga markaa waxun ku aragto inaad ka waaniso, laakiin laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofka oo Ilaahay u abuuray waxaan Ilaahay uusan raalli keen lagu adeeci maayo. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaankan degan iyo ciidamada macawisleyda halkan joogo nabadgelyada ay haystaan inay sii adkeeyaan. Cadowga Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanaa waxay tahay waa barabagaan badan yihiin, waa been badan yihiin. Xitaa waxay samaynayaan ayay shay sameeyaan ayagoo iska dhigaya macawisley, ayay macawisley ku eedeynayan dhagartooda badan. Shabaab waxyaabahan gobolkan uga baran waxaa ka mid a ganacsiga, wax walbay ka samaynayan. Xijaabay soo gadaayeen tiro oo nooc gaar ah, nina loo xiraa. Waxaa laleeyahay xijaabka noocaasa naagtaan qaadan gaalada la shaqaysaa. Naagihii suuqa hadday ka raadiyaan Bakaaraha waa ka soo waayey.
Markaasay waxay leeyihin, maxaan samaynaa? Hebelaa gadee ka gada leeyihin. $10 hadduu joogo, $50 ka gadaa. Waxay sameyen waxaa ka mid a halkan hadday maxkamad u tahay ama meel wax ku baaraan, maxkamad beenaad jadboontay dhigayaan. Waxay samaynayaan hal maqaayada ka furan nin Shabaaba leey. Markaasaa baabuurka waxaa leey waa lagaa shakay, qola leeya mutaabaco oo dimi baaris u qaabilsana la keenaa. Dad beena isaga dhigan, darawalkii len gaalada la shaqaysa, hebelaa la shaqaysa. 48 saac marka ku haystaan, ujeedkooda maaha inay baaraan, waxay ka rabaan keliya ganacsigaas maqaayadaas la cunaayo, dadka shacabka cunaayo ayay ka rabaan. Dad dhiig miirataa waa marka oo businesska soo jeestay, qaabka ganacsigu abuuranaya soo jeestay. Waxay samaynayaan buug afar baalay qorayaan. Waxay samaynayaan nin magaciisa lagu qoraa. Waxaa leeyahay amiirkii walaayada halkan ayaa qoray, asaga ahaayo, kitaabkaasa laga gado. Buug haddii la qiimay tago, lasoo daabici taga, aan 6000 kaaga bixin ayay $1 kaaga gadaayan. Intaas waxay ula jeedaan keliya inay ganacsi ku abuuraan. Marka waxaa loo bahanya ummadda Soomaaliya, beeraleyda waa taqaanaa, beerta markii la falo waxaa ka dhib badan tacabka ka dambeya ka dhib badan. Dowladda Soomaaliya, militariga Soomaaliya gaar ahaan, beertay falooyaan, Shabaab ay raacdeynayaan maano, laakiin fikirka Al-Shabaabka in la baabi'iyo, cagta la mariyo, dadka culummada laga rabaa oo culummada ay u sheegaan dadka wanaag u sheegaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yabqa caaliman ittakhada annaasa ru'uusan juhaalan fasu'iluu faftuu bikayri cilmin fadalluu wa adalluu." Wuxuu leeyahay aakhiru zamaanka Ilaahay cilmiga ma qibloonaayo, ahlu cilmiga Ilaahay ma qibloonaayo, cilmiga dadka cilmiga kama siibaayo, laakiin dadka cilmiga ehel ku ah arwaaxdooda la siibaya, culummada la laynaa. Sheikh 20 sano, 30 sano hadda deegaanka waa laga yaqaana, Sheekh Axmed Sheelar oo kale laga yaqaan maano, ninkaasoo kale laleeyahay gaalaatay, bax deegaanka ka bax, waa lagaa masaafura amba waa la dilaaba. Nin caamiya oo shan dhowr iyo toban sano kahor isbaaro fadhi jiray oon weligiis diin loo akrin oo Qur'aan la barin aan yimaada madaxa cimaamad loogu xiro ayuu leeyahay amiirka dacwada deegaanka aniga ah, waxaan rabaa suuroobaa, waxaan rabin ma suuroobaa. Qofkoo doono wuxuu leeyahay ahlu jannaa tahay, asagaa waxuu ahay u damaanad qaadaya. Qofkoo doonana wuxuu leeyahay ahlu naaraat. Waa kelimad halisteeda le waay. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxay ilaa laga waayay hal nin oo caalim ah, dadka waxay samaysanayaan dad ay ka amar qaataan oo madax ah oo jaahiliin ah. Su'aalay weydiinaya: Ilaahay saas ma yidhi? Haa, iska leeyahy. Saas ma yidhi? Haa. Fa su'iluu faftuu bikayri cilmi. Waa la su'aalaa, waa iska iftoona asoo cilmu lahayn. Fadalluu wa adalluu. Amiirkaa noocaasoo iftoonaayo asagana waa lumay, dadkana waa lumiyey. Waxaan la soconnaa halkan meel aan u dheereen inay gabar ku kufsadeen, oo markii loo tegay odayaasha deegaanka u tagan ay dhaheen gabaraa naga kufsateen oo saanta la gelshana, oo la yidhi gabadhii ninka ka soo saar la yidhi, oo ay ka soo saartayna waxay dhaheen ukhtii waxaa kugu waajibay qubays. Qubays haddii lay kufsaday iyo haddaan lay kufsan ba waa igu waajibaya soo maa? Oo haddiiba jamaac uu yimaado, amba xalaal ha ahaado amba xaaraan ha imaado, qubaysaa waajibaya soo maa? Qof ogeyn male in qubays waajibayo. Meeshii laga rabay inay xukun fuliyaan oo ninka hadduu naag soo maran ay dhagax ku dilaan, haddii uu wuxuu ahaay uu soo marinna ay 100 garbaash ku dhiftaan, halka laga rabay ayaa waxay dhaheen ukhtii qubaysaa kugu waajibay. Waxaan la soconnaa haddii nin Shabaaba aad dacweyso maxkamadda maxaa lagu yaqaanaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xoo ahaay, Ilaahay baan ku dhaartay nafsadantaydaa ee awooddiisa ay ku jirtee, waxaa lagu halaagay ummadihii hore, waxaa lagu halaagay kooda shariifka oo akhyaarka ama ganacsatada ama madaxda markuu dembi galo waxaa waa iska day jireen. Kooda daciifka oo awood qabiil amba mid maaleed lahaynna haddii dembi u galo waa lagu ogi jiray xukunka. Shabaab mid kastoo dembi galo dembi laguma ogo. Waxaa la leeyahay mujaahidiinta ka soo horjeedaa, adi waa kaa shakina dhowrkan maalin, Amerikaanka la shaqaysaa, dhiiggaaga lagu banaysan rabaa, wax kale laguma banaysan raba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay qitaaluhum xaqun calaa kulli muslimin, la dagaalankooda waajib uu ku yahay qof kastoo muslim ah. Waxaa loo baahan yahay qof walboo muslima carabka inuu kala dagaalamo, gacanta oo kala dagaalamo, oo maalka kala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Deegaankan dad badanaa u dhintay, dad badanaa soo halgamay. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas la adkeeyo. Dadka deegaanka oo ugu horreeya guddoomiyahana waxaan leeyahay cadaaladda ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Heesgoynina, heesu dubur jeedinina, heesu caroonina, hees xasdinina, waxaad ahaataan addoommo Ilaahay walaalaa. Uma bannaan qof muslima walaalkiisana u cadhaysanaad wax ka badan 3 maalin. Waxaa loo baahan yahay marka in nabadgelyada layskala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay in la iscafiyo. Wax allaa wixii Shabaab lagu dhibaateeyena, qof kastoo isu soo dhiibo oo Shabaab ka yimaado, waxaa leenahay attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu. Qofkii toobadkeena wuxuu la mid yahay asoo dembaabin la mid yahay. Waxaa la marsiinaa maxxoo ahay, waxaa la marsiinaa dhaqan celintii dowladda, wasaaradda amniga gacanta ku hayso.
Xoo ahay muddadii loogu talagala lasoo marsiinaa, fikirka khaldanaayo lagu shubana waa laga soo shubaa. Kadib asoo shacab u imaana amba asoo ciidan u imaana, laakiin suroobi mee asoo Shabaab ka yimid inaad dhabarka in ku qarsato tiraahdo ninkaa Shabaab maa biri aduu ku qarxina. Fikirka Shabaabka, alcaqiidatu laa tuxarib ilaa bilcaqiida waay. Culummada waxaa laga rabaa inay ummadda uga digaan fikirka halista oo ummadda in la laayo qabo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Qofkii asoo difaacaya nafsadantiisaa la dilo, ama maalkiisa difaacanaya, ama cirdigiisa difaacanaya, ama ehelkiisa difaacanaya, qofkaas waa shahiid. Saxaabiyaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: bal ka warran maalkaygii haddii la weydiisto? Markaasuu u diid. Bal ka warran hadduu ila dagaalamo? La dagaalan. Hadduu idilo ka warran? Fa anta shahiidun fi ljanna. Haddaan dilo ka warran? Huwa fi naaru. Deegaanka Warciisadaa u dhashamaano, nin argagixisaa oo deegaanu ka yimid afow ku hadla la aqoon inuu kugu soo weeraro, xaq waxaad leedahay inaad iska difaacdo. Haddaad dhimatana ahlujannaa tahay, haddii aad dishana ayaga ahlu naar waa. Maxaa yeele fa anta shahiidun fi ljanna, haddaan dila asaga ka waran? Huwa fi naaru, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaan kugu dheereeyey. Deegaanka Warciisa waxaan uga mahad celinayna garab istaagga ballaaran ay u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaankaba. Waxaan leenahay: man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Qofkii aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiyuhu, xadiis kale ahay. Qofka wanaag idin sameeyana wanaaggu idin sameeyo kale u sameeya, haddaad u awoodininana u duceeyo, nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam. Annaga marka wanaaggaa noo sameyseen, soo dhoweynta iyo geelaa nagu wareejiseen, idinma awoodin, laakiin waxaan idin awoodna inaan idin duceyno. Aadaan umahadsantihin idin leenahay. Culummadana waxaa laga rabaa arrintaas inay sii laba jibaarto. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.